Jariirada caanka ee New York Times ayaa fashishay sir aad iyo aad u weyn iyo walaaca dowladda dalka Maraykanku ay ka qabto xabad joojinta marinka Gaza inay fashilanto. Warkaas, daawadayaal, waxa uu halkan soo gaaray, sida halkan idinkaga muuqataba, 48 daqiiqa ka hor. Xog ayaynu idinkugu haynaa xubinta dambe ee barnaamijkeenna haddii Alla yidhaahdo. Dr Aylon oo horey u ahaan jiray general directorkii wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Israa'iil oo waraysi lala yeeshay ayaanu maqal iyo muuqaal idinkaga haynaa oo yidhi: "Israa'iil ma awooda inay dagaalka soo rogaal celiso, xaaladeennuna sagxadda ayay taallaa." Not my words, his words. Maqal iyo muuqaal ayaanu idinkaga haynaa iyo waxa uu u sababaynayo xaaladda dhabta Israa'iil ka jirta ayuu ka warramaya. Ayatullaahi Cali Khameyniye ayaa ku biqleeyay madaxweynaha dalka Maraykanka, si toosana ugu hanjabay, islamar ahaantaasna si kajana ogaga faallooday socdaalkii uu ku tegey Israa'iil toddobaadkii lasoo dhaafay. Muxuu yidhi? Dhinaca kale waxaynu war idinkaga haynaa, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, in ka badan 65,000 oo Jewishka asal raaca ayaa isugu soo baxay New York oo kasoo horjeeda Netanyahu. Fadeexaddii adduunka ayuu wajahayaa oo dadkiisii ayaa kasoo horjeestay ayaa leeyahay. Iyadana waxaynu idinkaga haynaa muuqaal. Aynu ku bilownaa, daawadayaal, Alcarabiya Ingilishka qeybta ah ayaa waxa ay waraysatay shaksiga hortiina ka muuqda, nin siyaasadda Israa'iil muddo dheer ku jiray, jagooyin waaweyn soo qabtay way haatana howlgab ah. Waxa uu ahaa directorka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, ambasador ayuu soo noqday. Waa dadka waaweyn ee arrimaha Israa'iil laga waraysto falanqeeyana. Waxaan rabaa inaan wax yar muuqaalkiisa idiin sii daayo, laba arrimood oo waaweyn uu ka hadlay. Waa marka koowaada, waxa uu sheegay Israa'iil inaysan awood u lahayn inay soo rogaal celiso dagaalka, caalamkii oo dhanna uu ka soo horjeestay. Laakiin madaxweyne Trump uu ciyaaray game culus. Waxa uu yidhi: "Caalamku waa og yahay Trump inuu annaga nala jiro, uu biased yahay, dhinaceenna inuu janjeero, way caddahay. Sidaas awgeed xabad joojinta iyo wadaxaajoodka asagu kama noqon karaynin markaas shaksiga keliya ee Israa'iil iyo Xamaas dhexdhexaadinaya." Si haddaba arrinta loo awood loo siiyo oo loo naaxiyo oo markaas aysan u fashilminin, sidaad arkayseen Sharm El Sheikh waxaa ka dhacay in markaa dowladda Turkiga, Masar, Qatar iyo Maraykanku ay saxiixeen. Maraykanku Israa'iil buu mas-uul ka yahay, saddexdaa waddan oo kalena waxa ay mas-uul ka yihiin ururka Xamaas inaysan hawsha xagaldaacinin. 40 wadan, wadamo ka badan oo Macron iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriisku ay ku jiraan ayaana Trump gadaashiisa taagnaa. Caalamkii oo dhan baa naga soo horjeestay, go'doon ayaanu galnay, dagaal ma soo celin karno. Dadkeenuna si laablakaca oo emotional ayay ogaga jawaabeen wixii dhacay. Hadalkiisa dhegeyso, qaybta dambena si gaara dhegta ugu hay, daawadayaal, ee uu si gaara u dhuuxa ee uu leeyahay: "Waxaa nagu dhacay sunaami caalamka ka qabsaday oo nalooga soo horjeedo. Israa'iil taad moodayseen maahan." Waa kan isagoo la waraystay. Waxaan intaas idinkugu sheegay, waxaan rabaa qaybta Ingiriiska inaanan idinka dhexgelinin si aynu waktiga u beeqaamino. Waa kan.
Look, I'm sure that militarily we still have targets on the ground and tunnels and so on. Politically, we don't have the ability to handle it. We can, from time to time, respond and explain very well to the Americans that this was triggered by what Hamas did or something like that. We cannot relaunch the war. Even if the hostages, the live hostages are here, and we'll feel probably more comfortable when we attack that we will not injure them or, God forbid, kill them, and like it was in the past, we have no ability to relaunch the war. It's not only Trump, it's the whole world. The whole world is backing Trump with this ceasefire and end of war. And we saw the picture in Sharm el-Sheikh.
The four countries that signed were in front: the United States, Egypt, Qatar, and Turkey. And there were 40 or 42 leaders, prominent leaders on this globe, like Macron and Starmer and others, and Meloni standing behind and backing it. So it's not only that Trump's ended the war, it's the world ended the war. Israel in its shape now, with this international status that we are having now, cannot go against the world. We
Saddex jeer ayuu kusoo celinayaa. Caalamkii baa naga soo horjeestay, Israa'iil ma awoodda dagaalka inay soo rogaal celiso. Laakiin arrin uu hoosta ka xariiqay ayaa jirta, sida Lebnaan oo kale inaan marar weerar qaadno teelteela waa laga yaabaa, taas oo aan cidu annaga nooga dhimanaynin. Macnaheedu ay tahay weerar cirka inay soo qaadaan, ciidamadooda ay meesha ka baxaan. Sagxadda ayaanu jiifnaa, dagaalka ma soo celin karno. Xataa annaga oo maxaabiisteenii gacanta ku dhignay, awooddaas maanta ma hayno. Marka awood military ma aha waxuu ka hadlayo, waa awood siyaasadeed weeye. Kuma dhacna inaan samayno. Caalamkii waa naga soo horjeestay, waana laga diga rogtay, go'doon ayaynu ku jirnaa, sagxadda ayaynu jiifnaa, ayuu leeyahay. Su-aal kaloo muhiima la weydiinayaa. Waxaa noo soo socda hadalka Aayatullaahi Cali Khamenei iyo sirta weyn ee jariirada New York Times ay markaas ay kashiftay iyo wadaxaajoodkanu halista ay qarka u saaran yihiin, sababta Jared Kushner iyo weliba Steve Witkoff dib ay Israa'iil ugu noqdeen toddobaad gudihiis mar labaad, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykankana uu halkaa u tegayo, sirta ka dambaysa iyo walaaca Trump iyo kooxdiisa haysata ayaa idinla wadaagaynaa. Waa idin soo dhaweynaya saaxiib, mar kale waa kala dhegeyso.
We cannot continue this tsunami or enable this tsunami, diplomatic tsunami or volcano that erupted, especially in Europe, to continue, because we'll find ourselves on our own in this world.
We heard from Prime Minister Netanyahu this afternoon saying that during the course of Sunday, 153 tons of bombs were dropped on Gaza. I'm just wondering, when you hear the Prime Minister say something like that, why is he saying it? Is he trying to please?
Waa hagaagi daawadayaal, si aan waqtiga noogu beeqaamino, maadaama barnaamijkeenu uu yaro dheer yahay, qodobo kaloo muhiimana ay noo soo socdaan, kan intaas ayaan ogaga baxaynaa. Almuhiim, waxaa la weydiiyey su-aalo kale oo fara badan. Hadalkiisa wuxuu kusoo koobayaa: Israa'iil maanta cidlo ayay joogtaa, cid u maciinana ma jirto, mana awoodno in aynu dagaalka soo rogaan celino. Dagaalkaasoo soo noqon macnaheedu waxa ay tahay, ikhyaaray, in dad kale oo fara badan oo markaas barbageeyada reer Falastiina ay markaas noolaadaan oo weeraradii iyo duqeymihii isdaba joogga ahaa aan la soo celinin. Dagaalkoo istaaga labada dhinacba dan ayaa ugugu jirta. Haatan waxaynu daawadayaal aadaynaa halkaas iyo New York, dabadbixii weynaa ee ka dhacay maalintii shalayta ahayd New York. Waa la yaabay. Culammadii Jewishka ahayd, gaar ahaan kuwa Orthodoxka la yiraahda ee hadda hortiina ka muuqda, ayaa isku soo baxay. Laba qodob ayuu dabadbaxoodu daaran yahay: Haddii aan nahay Jewish, Israa'iil iyo Netanyahu iyo militarigu wuxuu samaynaya nama matalaan. Israa'iil xukuumad la yiraahdo oo jirta ama waddan jira oo aan aaminsannahayna ma jirto. Labadaa qodob ayuu hadalkoodu ku eg yahay. 55,000 ilaa iyo 65,000 inta u dhaxaysa ayaa lagu qiyaasay isku soo baxan noociisa oo kale aan waayahan la arag oo qabsaday New York. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa laamaha ammaanka iyo ayagoo isku dhacaya. Dhalinyaray u badan yihiin, odayaal waaweyn oo khudbaynayaana waa joogaan. Shucuurtoodu aad iyo aad ay u kacsan tahay. Waxa Gaza ka dhacaya ayay kasoo horjeedaan. Militariga Israa'iil lama matalo, magaca Judaismka wax laguma dili karo, wax laguma weerari karo, dhul laguma dhici karo ayay leeyihiin. Oo kuwaanu waa ka duwan yihiin. Waxay qaarkood aaminsan yihiin, saanu hadda ka horba halkaan idinkaga soo daynay, inay asalkoodu ay yihiin Falastiiniyiin inay yihiin. Rabbi Bake oo halkan Brit Somali TV ay ka wareysatay oo kuwan ay isku fikir yihiin ayaa sheegay inkastoo ay jiraan kuwo sidaan oo kale ah oo dhinaca kale u janjeera, haddana kuwaanu saameyn fara badan ayay leeyihiin, waxayna aaminsan yihiin dhul Ilaahay u ballanqaadayba inuusan haba yaraatee jirinin oo markaas dhulka Falastiin ay ku nool yihiin.
Baasaboor Falastiini ayaa watay, ayuu yidhi. Calaa kulli xaal, waxay leeyihiin dowlad la yidhaahda Israa'iil ma jirto, mana aaminsani. Israa'iilna magaceena wax kuma dili karto, magaca Jewishka kuma dili karto. Waana in la kala qaadaa oo different laga dhigaa Zionistka, Sahayuniyadda, iyo Judaism. They're totally and completely separate, ayuu ku leeyahay, oo in la isku daro ma ahan oo la isku qabto. Waxay ayagu qasanayaan annaga naguma matalaan. Waxay caalamka sawiradaanu, daawadayaal, ay tusayaan dadkii Jewishka ahaa laftigooda inay kasoo horjeedaan. Dibadbaxyo fara badan ayay ka qayb qaateen oo ay uga soo horjeedaan. London ha ahaato, Baris ha ahaato, Berlin ha ahaato, New York ha ahaato, ay kaga qayb qaadanayaan in markaas aysan raalli ka ahayn waxa dhacaya. Oo ayagoo Jewish isla ah ayay haddana ummaddu aysan isku wada mid ahayn, isla mar ahaantaasna kulligood aan isku aysan aragti ahayn oo kale fikir iyo aragti ay duwan yihiin. Waxaana muuqata halkan muuqaalkan inuu arrintaas muujinayo. Mar kalena waxay fadeexad ku tahay, ayaa la leeyahay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisa markaas xagjirka ee jagada shirkada kula ah. Waa idin soo dhaweynaya, khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waktigiina qaaliga aana siiseen. Haddii aynu aadno halkaas iyo Ayatullahi Cali Khamenei, Ayatullahi Cali Khamenei warkiisu aad iyo aad u weyahay. Waxaana muuqata inuusan Donald Trump haba yaraatee uusan waxba ola harinin. Muxuu haddaba yiri oo haatan soo kordhay? Waa marka ugu horreysay waxa uu kaga hadlay socdaalkiisii ayuu wuxuu ogaga hadlay si jees jeesa. Waxa uuna yiri sida tan soo socoto. Ayatullahi Cali Khamenei ayaa si jees jeesa ogaga hadlay socdaalkii madaxweynaha dalka Maraykanka, laakiin intuusan halkaas uusan taabanin waxa uu ka hadlayaa gantaaladii lagu garaacay. Wuxuu yidhi Donald Trump barqadii ayuu riyoonayaa, waxauna leeyahay nuclearkii Iiraan ayaynu burburinay. Iska riyood, ayuu yidhi, iska hee, iska riyood, nin riyooday uguma horreyside. Aan kuugu bishaareeya, ayuu yidhi, daawadayaal, gantaalada aynu ku garaacnay Israa'iil, ayuu yidhi, ma ahayn kuwo aynu dayn ku soo qaadanay ama aynu soo iibsanay. Annaga ayaa samaysanay, gacanteenna ku samaysanay. Wixii Talaabiib ka dhacayay farsamadii Iiraan bay ahayd, ayuu yidhi Ayatullahi Cali Khamenei. Haddii loo baahdo ama laga maarmi waayana, diyaar waxaynu u nahay, heegana ugu jirnaa 24-ka saac in aynu soo rogaal celino. Trump ayuu ku tilmaamay inuu markaa yahay munaafiq laba callaynaya. Socdaalkiisii ayuu haatan usoo dhiganaya. Wuxuuna yidhi Donald Trump booqashadiisii dhowaan uu ku tegey dhulka Falastiin ee la haysto. Garo, Ayatullah Cali Khamenei ma aaminsana waxa la yidhahda Israa'iil. Wuxuu aaminsan yahay dhulka Israa'iil ay degan tahay Falastiin inuu yahay. Wuxuuna ugu yeerayaa the Occupy Palestine, dhulka Falastiin ee la haysto. Not my words again, that is his words in the report. Waayahay, waxa uu yidhi dhowaan waxa uu tegey Israa'iil ayuu dhulka la haysta ayuu tegey, ayuu yidhi, isagoo isku dayaya markaas inuu niyadda u dhiso, boorka ka jafo niyad jabka sahyuuniyadda ka muuqda iyo xaaladooda liidata meesha ay marayso ee markaas ku nool dhulka la haysta ee Falastiin ayuu kusoo celinayaa. Waxa uuna ku dhawaaqay, ayuu yidhi Donald Trump, dhowr eray oo iska maran, macno weynna aan lahayn, asaguna isugu cimaamadayo, Netanyahuna barqadii boorka oogaga jafayo. Ayatullahi Cali Khamenei oo haba yaraatee waxba aan ola harinin, faanola faran kama qodna hadalkiisa. Waxa uuna yidhi hadallo iska maran oon macno lahayn oo naftiisana uu ku cimaamadayo, Netanyahuna boorka ooga jafaya. Haddaad xasuusataan muuqaalkan idiin soo daynay, Netanyahu ayuu wuxuu kala duldhacay ama ugu mayray ammaan aan la soo koobi karaynin oo dadkii Israa'iiliyiinta ahaa dabad iyo gudaba qaarkood ay la yaabeen, ay yidhaahdeen: "Ninkaaynu ku oranaynay miyaad saan u ammaanaysaa?" Waayahay, Allahu mustacaan. Waxaa kaloo uu sheegay Ayatullahi Cali Khamenei Tahraan maanta meesha ay joogto in raalli ahaado ka booday, sadar baan ka booday. Waxa uu yidhi hadallo maran oo aan macno lahayn, isagoo naftiisa ugu cimaamadaya, Netanyahuna boorka uga jafaya, ayuu barqadii ku dhawaaqayay xilli uu ku sugnaa, ayuu yidhi, dhulka Falastiin ee la haysto. Hase yeeshee caalamku marag ayuu ka yahay Meesha xaaladdu maanta ay joogto waayahay. What's next? Maxaa dhici kara? Maxaa ku xiga arrintan? Labada dowladood waa Iiraan iyo Maraykanka ee daawadayaal ayaa midba midda kale waxaa muuqata inaysan doonayn mowqifkeeda inay kasoo degto haatan, sida reportka lagu sheegay. Isla mar ahaantaasna hadallo xanafle ayaa hawada la isku marinayaa labada dhinacna. They double down. Double down waxa weeyaan, sidaad ogtihiin daawadayaal, marka qolo walba meesha ugu sarreysa ugu fog ay tagto oo la kala fogaado, haba yaraatee wax isku soo dhowaansho iyo waxyeelisna aysan jiranin. Culamada ku takhasustay siyaasadda sida Professor John Mearsheimer oo kale waxa uu aaminsan yahay markii dowladuhu halkaas ay kala gaaraan waa marka ay ugu dhow yihiin inay heshiiyaan oo waxbaa soo socda. Mararka qaarkoodna waa marka ay aad iyo aad u kala fogan yihiin. Waxaana haatan muuqata arrinta Iiraan iyo Maraykanku inay tahay mid aad iyo aad loo kala fog yahay. Maxaa dhici kara next? Further military and cyber ayaa dhici kara ayaa laleeyahay. Weerar military oo ka dhan Iiraan ayaa dhici kara ama mid markaas cyber oo lagu qaado. Kan cyberku halis weyn ayuu wataa. Tusaale, korontada lagaa debin karaa, internetka lagaa debin karaa, wax allaaliya waxa electronica ku shaqeeya oo dhan ayaa khalkhal la gelin karaa. Waxaad sawiran kartaa iyadoo korontadii la demiyey, haamihii shidaalka sifeynaya ama kaydka ahaa la demiyey, internetkii la demiyey, dalku uusan koronto lahayn, khalkhal la geliyey, dabadeedna misinformation inta la bixiyo dadka khalkhal lagu gelinayo, lagu barakicinayo. Marka cyber securitygu halis weyn ayuu leeyahay, laakiin ma muuqato ayaa leeyahay Washington iyo Maraykanku inay isku soo dhawaanayaan, maadaama dowladda Maraykanku ay doonayso inay gabagabayso nuclearka dowladda dalka Iiraan, taas oo Iiraan ay u aragto arrin biyo kama dhibcaana, isla mar ahaantaasna arrintaanu ay horseedi karto mar kale iyo wejigii labaad ee dagaalka oo markaas halkaa ka bilowda. Waayahay ikhyaaray, dhowaan waxaan idin tusnay intaanu barnaamijkan ku guda jirnay qoraalkan ayaynu idin tusnay. Jariiradan Haaretz ee Israa'iil ka soo baxda waxay xiganaysaa New York Times. Sidaad aragtaanba, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa walaac weyn iyo walwal ka qaba Netanyahu inuu xagaldaaciyo xabad joojinta Marinka Gaza. New York Times ayaa report garaynaysa. Aqalka Cad mas-uuliyiin u hadlay ayaa sheegay markaas in Aqalka Cad walwal fara badan uu ka qabo Netanyahu inuu xagaldaaciyo derailing, oo xagaldaacin weeyaan, oo markaas agreementiga ama heshiiskii xabad joojinta ahaa. Shakhsiyaadka jariiradu ay wareysatay ee hoosta ugugu warramay ayaa aaminsan, ayaa ee Trump administrationkiisa ka tirsan ayaa sidaas New York Times u sheegay, oo waxay yidhaahdeen dowladda Maraykanku walwal iyo walaac weyn ayay ka qabtaa Netanyahu inuu xagaldaaciyo. Haddaad eegtaan qeybta kore magaciisa ayaa ku xusan, qeybta dhexe wuu ku xusan yahay, qeybta ugu hooseysana wuu ku xusan yahay. Saddex jeer ayaa maqaalkan kooban nuxurkii lagu soo koobay lagu xusay ninkaasu inuu yahay halista ku wajahan xabad joojintaas in la xagaldaaciyo. Waana sababta madaxweyne ku-xigeenka, shakhsiyaadka la wareystay waxay sheegeen, waana sababta markaas madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD uu ugu wajahan yahay Israa'iil saacadaha soo socda. Horeyna ay ugu tageen maalintii shalayta ahayd Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo ah inanka Netanyahu idhaahda Trump gabadhiisa qaba. Ujeedada socdaalkooda iyo safarkooda dhan waxa uu daaran yahay in Netanyahu laga hortago in uusan arrintaa uusan samayn oo uusan markaa dagaalkii soo rogaan celinin. Visitkooda iyo socdaalkooda saddexdan mas-uule Maraykanku iska daba diray waxa uu daaran yahay Netanyahu in la xakameeyo. Su-aal daawade, ma la xakamayn karaa? Waxaynu u baahannahay si aynu u ogaano in la xakamayn karo iyo in kale in aynu isla eegno dhowr arrimood oo markaas muhiimad gaara leh. Waa maxay caqabadaha Netanyahu haysta? Netanyahu caqabadaha haysta waxa weeye Gaza inay ka baxaan ayay ku gowracan yihiin sida heshiisku uu yahay, waktiba ha qaadatee, iyadoo oon Xamaas la cirib tirinin siyaasad ahaan iyo military ahaanba, inay hub dhigi doonaanna aysan muuqanin, haddii ay dhigayaanna ciday ka qaadan karaan ay u dhiibanayaan oo ay sheegeen inaysan hubkooda cid kale gacanta ka saaraynin. Gaza cidda maamuli doontaa aysan ilaa iyo haatan caddayn. Wax haba yaraatee Netanyahu uu ku guulaystay waxyaalihii hortabinta u lahaa ma jirto.
Gudaha Israa'iil iyo dabaddaba waa la isku waafaqsan yahay. Marka laga soo tago in uu dhowr shaksi oo madaxdii ugu waaweyneyd ee ururka Xamaas ay Israa'iil dishay, ad ogtihiin, haddii laga soo bilaabo bishii July ee lasoo dhaaftay sanadkii hore iyo Tahraan, wixii Qaza ka dhacay iyo meelo kaleba, isku soo koob, marka laga soo tago shakhsiyaadkaas, wax kale oo horumar ah uu ka gaaray hadafkiisii ma lahan. Gudaha Israa'iil markaanu usoo noqono, siyaasadda gudaha Israa'iil waxa ay la wada ogyahay in 7dii bishii Oktoobar isagoo xilka haya oo weerarkaas uu dhacay, isagaa loo haystaa. Waxaa kaloo loo haystaa corruption, doorasho culus ayaa kusoo socota. Arrimahaas oo dhanu waxaa la leeyahay marka la eego Netanyahu inuu xabsi galo oo maxkamad la geeyo, uu xabsi galo ma ogolaanayo. Sidaas awgeed, maadaama uu yahay mucjisada siyaasadda Israa'iil, this not my words, waa dadka ka faallooday waxay yidhaahdeen, mucjiso maahan, magician, sixirka siyaasadda inuu yaqaano, waxaa suurtagala ayaa la leeyahay inuu arrintan meel kale uu ku hagaajiyo, ku hago. Su-aasha keliya ee kugu soo dhacaysa, dadka badankoodana kusoo dhacaysa, daawadayaal, waxay tahay meesha targetka noqon karta, maadaama Dr. Aylon haatan uu noo sheegay Israa'iil dagaalka Qaza inay soo rogaal celiso sidii uu u socday oo kale inaysan marnaba suurtagal ahayn, caalamku ka hor yimid sagxadda ay joogaan. Suurtagal ma tahay in uu Trump ku qanciyo Qaza aadi maayo, soo rogaal celin maayo, Tahraan ila weerar oo garab igu siiyo? Arrintaas suurtagal ma tahay mise ma aha? Waxaa la leeyahay suurtagal weeye markaad eegtid weerarkii Maraykanka uu ka geystay dalka Iiraan 22kii bishii Juun sanadka 2025-ka, Iiraan oon Maraykanka dagaal kula jirin, laakiin Maraykankana khasaaro fara badan ayaa soo gaaraysa oo markaas la hubo in isaguna uu khasaarayo oo markaa la weerarayo xarumihiisa kala duwan, saldhigyadiisa military ee ku yaalla Bariga Dhexe, sidii kan Dooxa ku yaalla duleedkeeda ee uu weeraray oo kale. Haddaba daawadayaal, xaaladdu halkaas ayay maraysaa, waxaana muuqata ayaa la leeyahay in arrintaanu ay weji kala yeelan doonto. Laakiin Netanyahu inuu xilka ka dego oo maxkamad loogaga yeero oo 7dii bishii Oktoobar lagu shaabadeeyo oo weligii aysan ka foqinin, maadaama mar walba uu oran jiray ninka keliya Israa'iil ammaankeeda hayn kara, lagu hadlayn karo waa aniga, uu ku guul daraystay 7dii bishii Oktoobar in uu markaa fashiliyo ama ka hortago. Sidaas awgeed Iiraan waa arrin dabka saaran oo aan markaas la dhayalsan karaynin. Ayatollah Cali Khamenei wuxuu yidhi saacad walba heegan waxaynu ugu jirnaa inaynu soo rogaan celinno haddii laga fursan waayo oo duruufta aynugu qabato. Gantaalada aynu idinku garaacnayna kuwa aynu soo iibsanay ama aynu soo boorogaraysanay ama aynu soo cid aanu ayna siisay ma jirto, annagaa samaysanay. Haatan heegan ayaan nahay. Si kale haddaanu idhaahno, daawadayaal, midiyaha ayaa la isku soo faysanaya. Donald Trump meelaha hadda hortaminta ola waxaa ka mid ah dalka Venezuela oo isha ku hayo, oo dhaqaalo shidaal oo shidaal fara badan leh ayuu isha ku hayaa, iyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine in lasoo gabagabeeyo. Labadaa marka lasoo gabagabeeyo, haddii ay dhacdo Christmas wixii ka dambeeya, Trumpna ay sanad u buuxsantay, Iiraan shiishka ayaa saaran ayaa la leeyahay. Ikhyaare, waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Haddaadan horey ugu taxnayn, fadlan rukunta saan idinka waxba idiin seegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkeenu maanta intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu mid kaloo kale ku kulmi doono, haddii Raxmaanku keligii raalli ka noqdo, ilaan anagu waxba ma qaban karne, waxaanu idin leenahay waqti waa idiin wacnaada. Nabadgelyo.